Korneel Siciid Cawil Caare ku sugan waddanka Turkiga ayaa hadda si toosa ugu jira khadka telefishinka Ariel TV. Siciid, marka hore soo dhowow, bal sidey kula muuqataa shirguddoonkii cusbaa ee saddexda xubnood ka koobnaa shalay loo doortay golaha wakiilada ee cusub?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ariel, waa dhowahay, waa dhowahay, aada iyo aadna waa idiin salaamayaa idinka iyo bahda shaqaalahaba. Marka ugu horreysa, shacabweynaha reer Somaliland aada iyo aad baan u salaamayaa, waa u hambalyeynayaa. Marka ku xigta, waxaan u hambalyeynayaa shirguddoonka cusub, Cabdirasaaq, guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed, Siciid Mire Faarax Giire iyo Cali Xaamud Jibriil. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa dhammaan 81-ka xubnood ee baarlamentariga ah ee xildhibaanada ah ee maanta isbeddelka u codeeyey. Waxaan kaloo u hambaleynayaa guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan iyo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo Baashe Maxamed Jaamac, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka oo si wanaagsan u daadihiyey. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa oo waxaasoo dhan ku suntan madaxweynaha jamhuuriyadda. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa nimankan guddoomiyaasha mucaaradka labada xisbi qaran. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa siday u agaasimeen nabadgelyada iyo isu tanaasulka dhammaan ummadda reer Somaliland. Aada iyo aada iyo aad baa caalamku indhahooda u soo jeediyeen, aada iyo aad bay caalamka indhahooda usoo jeediyeen. Waddamada deriskaana waxaan oran lahaa ku dayda dimuqraadiyadda Somaliland oo dhabadii dimuqraadiyadda cagta saartay. Aada iyo aad ayaan ugu soo hambalyeynayaa, waana ugu ducaynaynaa.
Siciid, waxaa jirta in dhowaan ay wax ka bedeliya kaabis ku sameeyeen xeerka furista ururada iyo axsaabta siyaasadda ee xeer number 14 labada gole ee baarlamaanka Somaliland. Saddexda xisbi qaran ee dalka ka jirana liisankii 10-ka sane ee la doortay ay ka dhacayso dabiiqada sanadka soo socda. Sidaad u aragtaa in madaxweynuhu ururada siyaasadda uu furo?
Waxaan u arkaa in ururada la furo arrin caadiya oo sax ah, in 10kii sannadood ama shantii sannadoodba wejiye cusub la arko waa laga maarmaan. Madaxweynaha iyo guurtuduna way ku saxan yihiin, waana ku hambalyeynayaa.
Cornel Siciid, waxaa jiray de markii hore waxaad ka tirsaneed ciidamada militariga Somaliland saraakiishiisa, haddana waxaad u soo jehaysatay dhinaca siyaasadda. Marka ma laga yaabaa haddii ay xilligeeda gaadho madaxweynuhu ururada uu furo inaad adigu urur siyaasadeed aad furato?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaan si saraaxa kaaga jawaabo arrintaasi, damacaasi waa igu jiraa, waana arrin dee masiiriya oo qof kasta waxa uu xaq u leeyahay inuu wax doorto lana doorto. Marka damacaasi waa igu jiraa insha Allah. Aad baan kuu salaamayaa Fantaas.
Cornel Caare, aan kula kaftame, dee inta badan sideen la soconno shacabku way dhaliilaan ragga ciidamada ahaan jira ee siyaasadda ku soo biira, oo waxay sheegeen inay yihiin rag aan inta badan u bislayn siyaasadda oo raggaad adag baa laydinku sheegaa. Adiguna dee militariga Somaliland baad ka tirsaneyd, bal sidaad u aragtaa dhaliilaha inta badan loo jeediyo raggiina ciidamada ee siyaasadda soo gala?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caalamka waxaa haystaaba waa askar, caalamka waxaa haystaaba waa askar, ee waa nin iyo hogaamintiisa iyo liidashibnimadiisa. Shacabkuna inay dhaliilaan xaq bay u leeyihiin. Damacaasi waa igu jiraa, marka la furona waan ka qayb gelayaa haddii Alla yidhaaho. Nasiibka iyo hanka iyo maxaanku dhahay shacabkayga reer Somalilandna kalsooni baan ku qabaa. Aada iyo aad baan kuu salaamaya Cabdiraxmaan Fataas.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxaa Korneyl Siciid Cawil Caare oo khadka telefoonka igu warramiyey isagoo ku sugan waddanka Turkiga. Aad baad u mahadsan tahay, Caare.